Walee nimaan wax sii dhiganin baan dhereg dambe u ahayn. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Nolosha aadamaha waxaa aasaas iyo saldhig u ah wax soo saarka iyo tabcasho, gaar ahaana waxyaabaha quutal daruuriga ah. Waxaana xilligan casriga ee aynu joogno dowladaha adduunka iyo bulshooyinka caalamku ku kala horeeyaan hadba sida ay wax u kala tabcadaan iyo heerka wax soo saarkooda. Waxaana cad in bulshooyinka caalamku uu dal waliba uu leeyahay qorshe fog iyo mid fog oo ku salaysan wax soo saarkooda iyo waxa ay dib ka keensan karaan. Sida aynu la soconno, waxa maanta adduunka ka jira hoos u dhac dhaqaale oo ay sababeen dhowr arrimood oo isbiirsaday. Kow, aafadii xanuunka COVID-19 ee 2 sano ka hor ka dilaacday dalka Shiinaha, islamarkaana si xawli ah ugu fiday caalamka intiisa kale. Xanuunkaasi oo galaaftay malaayiin qof oo wax soo saarka adduunka qayb ka ahaa iyo iskarantiimayntii dadka. Laba, isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqday. Saddex, dagaalka dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka yare Ukraine oo xaaladda adduunka uga sii daray, waayo labadan dal 30% ayay wax soo saarka cuntada adduunka ka ahaayeen. Waxaana cunaqabataynta dalalka Yurubta Galbeed iyo Maraykanku ku soo rogeen shidaalkii Ruushku dibadda u dhoofin jiray ay saameyn weyn ku yeelatay kor u kaca acsaartii iyo badeecadihii dowladaha adduunka isaga gooshayey. Waxaasoo isbiirsaday waxay caalamka ku keentay badxidhan iyo in dal waliba uu ku fara adaygo wixii uu dibadda u dhoofin jiray, gaar ahaana cuntada quutal daruuriga. Haddaba dalkeennu waxa uu leeyahay khayraad badan oo lagaga gudbi karo dhibaatooyinka caalamka soo wajahay, waxaana loo baahan yahay in la isku tashado oo wax soo saar la yeesho, waayo bulshadhan ambaba ummaddan oo waxba aan dhulkeeda kala soo baxayn waxa haysan doona saranseer iyo dhibaato. Waxa aynu leenahay dhul ku habboon wax soo saarka beeraha, waxa aynu leenahay xeeb dheer oo nooc kasta oo kalluunka ahi uu ka buuxo. Ugu dambayntii, waxaa loo baahan yahay xukuumad, ganacsato, maalqabeenno iyo shicib in dal weliba uu la yimaado barnaamij qorshaysan oo tabcasho wax soo saar leh ah, waayo xilligan oo laga baqayo in badxidhan dhaco, waxa dal waliba uu ku khasban yahay inuu cid kale aanu ka sugin wixii cunto ah ee quutal daruuri ah. Sidaasi daraaddeed, maalqabeennada Somaliland iyo ganacsatada dalka waxaa looga fadhiyaa inay maalgashadaan beeraha iyo kalluunka. Waleenima aan wax sii dhiganin baan dherag dembe u ahayn. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socotiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.